بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه وسلم. أما بعد، waxaan ku jirnay kitaabkii khud caqiidataka min alkitaabi wasunnati asaxiixa. Waan soo gaarnay awaakhirkiisa, alcamalu bilqur'aani walxadiid, in lagu camal falo qur'aanka iyo xadiidka. Sheekhu wuxuu yidhi raximahullah: limaada anzala allahu alqur'aan? Ilaahay muxuu usoo dejiyey qur'aanka? Muxuu usoo dejiyey? Limaada anzala allahu alqur'aana? Ilaahay qur'aanka muxuu usoo dejiyey? Jawaabta wuxuu yidhi: anzala allahu alqur'aana, ilaahay wuxuu usoo dejiyey qur'aanka lilcamali bihi, in lagu camal falo ayuu usoo dejiyey. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: ittabicuu, waxaad raacdaan, maa unzila ilaykum, waxaa loo soo dejiyey xaggiina, oo min rabbikum, Rabbigiin laga soo dejiyey. Ittabicuu, waxaad raacdaan, maa unzila ilaykum, wixii xaggiina loo soo dejiyey, oo min rabbikum, Rabbigiin laga soo dejiyey. Waana qur'aanka, qur'aanka laga soo dejiyey ilaahay xaggiisa. Marka waxaa loo soo dejiyey itibaac, raacis ayaa loo soo dejiyey, in la raaco. Aayaddu dhamaystirkeeda waxay ahayd: walaa tattabicuu min duunihi awliyaa, ha raacinina wax ka soo haray, wax awliyo ka soo hartay ilaahay ka sokow ah ha raacinina, ee waxaad raacdaan ilaahay xaggiisa wixii ka soo degay, ayay dhamaystirkeedu ahayd. Marka ujeedka loo soo dejiyo waxa weeyaan ittabicuu, in la raaco. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: iqra'u alqur'aana, qur'aanka akhriya, oo qiraa'adiisuna waa cibaado. Wacmaluu bihi, kuna camal fala, kuna camal fala. Walaa ta'kuluu bihi, hana cuninina, oo macnaha qur'aanka inaad shaqo kaliya ka dhigataan, wax cuno lagu raadiyo aad ka dhigataan yuuna noqon. Tusaale ahaan inuu jaahu ku helay qur'aankii, inuu yidhaahdo jaah qaxilan ku raadinaya, amase inuu yidhaahdo qarashan ku raba iyo waxa la midka ah. Iqra'u alqur'aana, qur'aanka akhriya, qiraa'adii marka waa cibaado. Walaa wacmaluu bihi, kuna camal fala. Labadaasaa loo soo dejiyey, alqiraa'atu waalcamalu bihi, qiraa'atuhu waalcamalu bihi. Walaa ta'kuluu bihi, qur'aankana ha cuninina, bisababihi, isaga waxa ku cuninina. Sidaasaa marka loo soo dejiyey. Ilaahay marka wuxuu soo dejiyey qur'aanka in lagu camal falo. Lambarka koowaad iyo ujeedka koowaad iyo qasadka koowaad waxa weeyaan ku camalfalkiisa. Qof waliba muslim marka waxaa ku waajiba inuu barto macnihiisa si ugu camal falo. Ilaan fariinta lagu soo diray haddaadan macnaheeda fahmin iyo ujeedkeeda kuma camal fali kartid. Ujeedka ugu weyn sidaasaa marka qur'aanka lagu soo celceliyay in badan oo ka mid ah: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakkara ulul albaab. Ilahay wuxuu leeyahay kitaabkani waxa weeyaan kitaabun anzalnaahu ilayka, waa kitaabaan kuusoo dejinay, maxaa oo mubaarakun, barakaysan. Barakaysan waxaa loola jeedaa marka macnaa jihooyin badan ay barakada uga jirtaa. Ku camalfalkiisa baraka ah oo qofku barakoobaya, akhrintiisa baraka ah, ku akhrintiisa qof lagu akhriyaa baraka ah, waxaasoo dhana baraka, jihooyin badan oo barakadu ay uga jirtaa. Iqra'u alqur'aan marka mubaarakun waa mid barakaysan. Waxaa la daba dhiga marka ujeedkii loo soo dejiyo, waxaa la yidhi liyadabbaruu aayaatihi, si ay dadku ugu tadabburaan aayadihiisa, waliyatadakara ulul albaab, iyo si ay ugu waansamaan dadka caqliga leh ayaa loo soo dejiyey. Ujeedku sidaasuu ahaa, in lagu camal falo waayo. Marka tadabburka waxaa loola jeedaa qofku inuu macnihiisa barto, tadakurkuna waxa weeyaan inuu marka ku camal falo oo wixii uu faray uu ku dhaqaaqo. Ku camalfalkii marka waxaa ka horeyda inuu qofkii fahmo, inuu marka juhdi ku bixiyo weeyaan ka badan waxyaalaha kale oo juhdiga uu ku bixiyo. Tusaale ahaan xifdiga iyo macnaha iyo fahamkiisa waxaa sii muhiimsan fahamkiisii. Waa inuu fahamkiisa juhdi ku bixiyaa ka badan midka xifdiga ku bixinaya. Xifdigiina isaguna waa sabab oo ah dariiq lagu gaaro in qur'aankii macnihiisii la barto. Waa shaygii aayaddii haddaadan aqoonba, aadan kici karinba, aadan aqoonin meelay ku jirtaba, macnaheeda ma bara kartid. Marka inaad xifdidahay waa dariiq lasii maro, loo sii maro fahamkiisa iyo ku camalfalkiisa, dariiq loo sii maro weeyaan, iyaduna waa loo baahan yahay.
Waxaa kaloo looga baahan yahay akhrintiisa, iyaduna waa ajar kale. Laakiin in lagu ekaysto, la yidhaahdo meeshaasaan fadhiisanaya markaan xifdiyo waa bis, taasaan jirin. Iqra'u lqur'aana, qur'aanka aqriya, wacmaluu bihi, kuna camal fala, walaa ta'kuluu bihi, hana cuninin. Maa xukmu alcamali, waa maxay in lagu camal falaahi, bilxadiidi asaxiix, xadiidka saxiixa in lagu camal falo, isaguna xukunkiisa waa maxay? Jawaabti wuxuu yidhi: alcamalu, in lagu camal falo, bilxadiidi asaxiixi waajibun, waa waajib in lagu camal falaayo sunnada, axaadiista. Sunna markii la idlaaqo waxaa loola jeedaa axaadiistii, axaadiistaa loola jeedaa. Marka axaadiis in lagu camal falo oo qowlkii nabiga sala allahu alayhi wasalam iyo ficilkiisii iyo taqriirkiisii ah, saddexdaasay u qaybsantaa, oo ah oraahdii nebigu uu yidhi iyo ku camalfalkii uu ku camalfalay, qaabkuu u tukaday iyo qaabkuu sadaqada u bixiyey iyo qaab wixii uu sameeyey sidii uu sameeyey kore in loo sameeyo, iyo taqriir iqraaruhu, wuxuu qiray agtiisa lagu sameeyey ama waqtigiisa la sameeyey, mana inkirin, mana uuna inkirin. Taasna waxay noqonaydaa iyaduna xadiisay noqonaydaa, sababtoo ah hadday wax qaldan yihiin oo cibaado qaldan ay tahay, nabigu sala allahu calayhi wasalam waa diidi lahaa. Marka waxaa la yidhaahdaa taqriiriya, sunna taqriiriya, waa wuxuu nabigu qiray. Saddexdaas waa u qaybsantaa. Marka wuxuu qoraahu afka ka yiri iyo ficil uu xibnaha ka sameeyey iyo wax uu qiray inta la sameeyey uusan inkirin. Alcamalu bilxadiidi asaxiixi, xadiidka sugan in lagu camal falaahi, waajibun, waajib weeyaan. Marba hadduu sugan yahay oo saxiix yahay, waa in lagu camal falaa, waajib weeyaan. Oo wixii markaas uu ku faraayo hadday waajib tahayna lagu camal falo, haddii wax laga tegaayo la iska reebay ay tahayna laga reebtoomo, hadday wax sunna ay tahayna sunna ahaan loo qaato, wahaakada. Liqowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisa u daliila uu yidhi: wamaa aataakum arasuulu, waxa rasuulku idin siiyo, fakhuduuhu, qaata, wamaa nahaakum, wuxuu idinka reebana, canhu, xaggiisa, fantahuu, ka reebtooma. Marka nabiga waxyiga loo soo dhiibo weeyaan, wuxuu idinla yimaado oo uu idin siiyana ka qaata, wixii uu idinka reebana ka reebtooma oo ka hara. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: calaykum bisunnati, war laazima sunnadayda, calaykum laazima, bisunnatii, sunnadayda, wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin, iyo sunnada khulafadii raashidiinta ahayd, almahdiyiin, ee wax hanuunsanaa, tamasakuu bihaa, ku dhaga. Kuwii hanuunsanaa wax hanuuninayay sunnadooda ku dhaga. Khulafaduna waxa weeyaan afartii ka dambeeyay nabiga sala allahu alayhi wasalam oo xilka uga dambeeyey oo dadka madax u noqotay kadibkiis, Abaabakrin wa Cumar wa Cuthmaana wa Caliy, afartaas ula jeedaa. Sababtoo ah afartaasi sunnada nabiga ayay tadbiiqinayeen oo aynan ka leexan oo ay dadka ku hogaaminayeen. Ma ahan macnaheedu inay sunno kale iyagu la imaahayeen, midaasay dadka baraayeen. Marka nabigu wuxuu leeyahay sala allahu alayhi wasalam: sunnadayda ku dhaga. Calaykum waa lafdi oo amar ah, bimacnaa amar wata. Calaykum bisunnati, ku dhaga sunnadayda, wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin, iyo sunnadii khulafadii. Marka nabiga sunnadiisa in lagu dhagahay waa waajib. Calaykum aan loo adeegsaday, ku dhaga, laazima. Sunnaduna xagga camalka qur'aankay kala mid tahay, xagga ku camalfalka qur'aankay la mid tahay, waa isla siman tahay. Laakiin xagga sharafta iyo fadliga ayuu qur'aanku ka fadli badan yahay. Laakiin labadooduba waa waxyi ilaahay uu waxyooday, waa xugun ilaahay uu dejiyey, waa shay ilaahay oo nabigu u soo dhiibay. Waana noo imaan doonaa xadiidkii alaa in wa inii uutiitu alqur'aana wa mithlahu maca, war aniga qur'aanka la isiiyey iyo mid la mid ah, qur'aanka iyo mid la mid ahoo la socdaa la isiiyey. Xikmada qur'aanka lagu sheegaana waa sunnada. Xikmada qur'aanka lagu sheego in badan ku soo laalaabata sunnada weeyaan. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: wabcad fiihim rasuula minhum yatlu calayhim aayaatika wayucallimuhum alkitaab walxikmata. Waxaa ku soo aroortay nabigu markii laga warramayay: kamaa arsalnaa fiikum rasuula minkum yatluu calaykum aayaatina wayuzakiikum wayucallimukum alkitaab walxikmata. Meelo badanay ku soo aroortay xikmadaas la sheegaya. Wamaa anzala calaykum min alkitaabi walxikmati yacidukum bih. Xikmadaas la sheegayahi waa waxa weeyaan sunnada weeyaan, sida aimada waaweyn ay ku fasireen salafkii.
Marka waa waxii Ilaahay uu nabiga siiyey sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa la dhihi karaa marka Qur'aanka iyo sunnadu waa isla mid oo waa ka siman yihiin xagga ku camalfalka. Sidaa darteedu nabigu yidhi: wa innii uutiitu alqur'aana wa mithlahu macahu. Qur'aanka la isiiyey iyo mid lamid ah Qur'aanka ayaa la isiiyey. Su-aasha saddexaad wuxuu yidhi: hal nastagnii, ma ku kaaftoomaynaa, bilqur'aani, Qur'aanka ma uga kaaftoomaynaa, can ilxadiidi, xadiid ma uga kaaftoomaynaa? Sheekhu wuxuu yidhi: laa nastagni, ku kaaftoomi mayno, bilqur'aani, Qur'aanka, can ilxadiidi, xadiidka uga kaaftoomi mayno. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waanzalnaa, waa soo dejinay, ilayka, xaggaaga, addikra, dikrigaan soo dejin, litubayina linnaasi, sidaa dadka ugu caddaydo, maa nuzila ilayhim, wixii loo soo dejiyey. Marka sheikh wuxuu ka daliishanayaa aayadda, waxaa la yidhi dikrigiiaan kuu soo dejinnay oo ah Qur'aankii, Qur'aankiiaan soo dejinnay, adigaan lagugu soo dejiyey. Maxaa loo soo dejiyey? Litubayina linnaas, sidaa dadka ugu caddaydo, maa nuzila ilayhim, waxa loo soo dejiyey. Marka nabiga sala Allahu calayhi wasalam sunnadiisu waa caddayn, caddayn weeyaan. Shaqadii Ilaahay uu faray oo ahayd inuu dadka wax gaarsiiyo ayuu u istaagay, waxbuu caddeeyey. Marka caddayntii marka waajib weeyaan inaad qaadato qaabku nabigu u caddeeyey, waana sunnadii. Markaas haddaad qaadatid sunnadii weeyaan. Aayaddan Qur'aanka ah ayuu fasiray, camaluu Ilaahay yidhi qabta, camalkaas sameeya, salaada tukada uu yidhi, zakada bixiya, sooma. Shaqadii uu nabigu qabtay sala Allahu calayhi wasalam. Macnaha Qur'aankii ma faahfaahin oo ma dhihin salaada intaasoo ragcad tukada, ragco waliba intaasoo rukuuc iyo intaasoo sujuud tukada, qaabkaa u weysaysta ma dhihin. Nabigaa caddeeyey oo loo xil saaray oo loo wakiishay. Markuu caddeeyey marka waxaa kugu waajiba caddayntiisaas inaad qaadato. Waa waxyi kale, litubayina linnaasi, sidaa dadka ugu caddaydo. Caddayntaas marka waa mid la faray oo isaga loo wakiishay oo rasuulnimo lagu soo diray weeyaan. Caddayntaasna weeyaan sunnadu. Marka laguma kaaftoomi karo oo Qur'aanku wuxuu u baahan yahay caddayn, in la fasiro u baahan yahay. Axadka fasiraayana waa midkii loo soo dhiibo, Ilaahay u wakiisho, raalli uga ahaa. Qofka ku odhanaya marka Qur'aankan ku kaaftoomaynaa waa qaldan yahay, sababtoo ah wa aqiimu salaata maxaa loola jeedaa? Wa aatu zakaata maxaa loola jeedaa? Sawmkii maxaa loola jeedaa? Qaabkee loo soomaya? Xajkii sidee loo xajinaya? Wahaakada. Intaasoo dhan waxaa fasiray oo caddeeyey nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi. Marka sheikhu aayadda wuxuu soo daliishaday Qur'aanku bayaaninuu u baahan yahay, axadka bayaaniyeyna waa sunnada nabiga ayaa bayaanisay oo caddayday, sidaas usoo daliishaday. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: alaa wa innii uutiitu, war hooy, aniga waxaa la isiiyey alqur'aana, Qur'aanka, iyo wamithlahu, mid lamida oo macahu la jirkiisa ah, Qur'aanka iyo mid lamida oo la jirkiisa ah la isiiyey uu yidhi. Marka xaguu kala mid yahay oo mithlahu uu kala mid yahay? Min xaysu alxujiya iyo min xaysu alcamalu bihi, ku camalfalka ayuu kala mid yahay. Saxaabadana sidaasay ay maaragta ku adkay jireen oo fadwo jireen. Markii la weydiiyey saxaabi la yidhaahdo, ha iska xira codka, qofka codka u daaran yahay. Markii la weydiiyey nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waxaan ula jeedaa saxaabi la oran jiray Cimraan ibn Xuseyn, la yidhi nin fulaana sunnada diidan oo oranaya, uu su-aashaasoo kale la yimid nin sunnada diidani, wuxuu ku yidhi: war sideed rabtaa inaad u tukato, oo sidee rabtaa inaad u xajido, oo sidee rabtaa inaad zakada u bixido? Su-aashaas weydiiyey. Macnaha wuxuu qirayaa aayaddan oo kale, litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Nabiguna sala Allahu calayhi wasalam waa kasii digay ummaddaas, waa kasii digay, yaana dhicin uu yidhi qof inuu inta dhargo oo ku dangiigsado gogashiisa, gadaalgaal isugu tiiriyo, uu yidhaahdo: annaga Qur'aankaana loo soo dejiyey, Qur'aanku wixii uu xaaraantinimeeya ayaan xarimaynaa, wixii Qur'aanku uu diidana waa diidaynaa. Saas yuu dhihin, waa kufri, waa kufri. Marka waaba ka digay nabiga sal Allahu alay slam. Markaasuu yidhi: aniga Qur'aanka la isiiyey wa mithlahu macah, iyo mid lamid ah la isiiyey. Kuma kaaftoomi kartid. Marka waxyaalaha marka ay dadka maanta qur'aaniyiin loo yaqaano oo zamankan dambe soo batay oo odhanaya Qur'aanka ku kaaftoomayna, waa been. Qur'aan waxba kama oga, oo Qur'aanku isagaa sunnada faray nabiga sala Allahu alayhi wasalam in la adeeco. Macnaheedu waxay tahay sunnada ha la qaato. Qur'aankana waa ka buuxdaa, nabiga ha la adeeco ayaa ka buuxda, nabiga ha la raaco ayaa ka buuxda, Nabiga yaan la khilaafin ayaa ka buuxda. Nabigu wuxuu idinla yimid qaata ayaa intaasoo nabiga ku jirtaa Qur-aanka. Qaabab kala duwanoo aad iyo aad u fara badan ayay ugu soo aroortay in nabiga amarkiisa la qaato oo aan la khilaafin, oo Ilaahay lala xiriiriyo daacadiisa, wa atiicu Allaha wa atiicu rasuula la yidhi. Intaasoo dhan marka Qur-aanka ay ku jirto, qofka odhanaya Qur-aankan ku kaaftoomaynaa kuma kaaftoomin Qur-aanka, sababtoo Qur-aankaa faray in Nabi Maxamed la adeeco, oo Qur-aankaa faray in laga dambeeyo, Qur-aankaa caddeeyey inuu Qur-aanku u baahan yahay caddayn, oo nabigu inuu fasira ay u baahan tahay. Qur-aankaa caddeeyey, waatan soo marayna hadda, waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Intaasoo dhan marka ayuu diidan yahay qofka qur'aaniga. Wuxuu kaluu diidan yahay sunnadu waxa ay la gaarka tahay, sababtoo ah sunnada waxaa ku soo arooray axkaam aan Qur-aanka ku jirin aa kusoo aroortay. Axkaam aan Qur-aan ku jirin ayaa sunnada ku soo aroortay oo waxbay zaa'id la tahay. Akhbaar aan Qur-aanka ku jirin oo Qur-aanku uunan ka khabrin ayay sunnadu ka khabartay. Masaa'il caqiido oo aan Qur-aanka ku jirin ayay sunnadu ka hadashay. Sidoo kale axkaamaa ku jirta aan Qur-aanku sheegin. Hilibka dameerku inuu xaaraam yahay xagee lagu sheegay? Qur-aanka uga jirtaa. Midka qur'aaniga inuu hilibka cunuu rabaa, marka dameerka inuu cunuu rabaa tusaale ahaan, wahaakada. Eedda iyo gabadheed inaan isla guursan karin, ama habaryar iyo gabadheed inaan isla guursan karin, sunnadaa sheegtay oo caddayda, Qur-aanku kuma jirto. Marka sunnada waxaa ku jira caddaynta Qur-aanka, waa kow, oo masaa'il Qur-aanka ku soo aroortay iyo amaro iyo nawaahi Qur-aanka ku soo aroortay ayay noo fasiraydaa. Waa labe, waxaa ku jirta wax ka ziyaada ah Qur-aanka oo ka kooban intuu Qur-aanku ka kooban yahay, axkaam ha ahaato, caqiide ha ahaato, akhbaar ha ahaato, intaba sunnada waa ku jirtaa. Intaasoo dhan uu marka rabaa Qur'aanigu inuu beeniyo oo yidhahdo Qur-aankan ku kaaftoomaya. Qur-aankan ku kaaftoomaya lafteeduna waxay keensanaydaa Qur-aankii qayb dhan oo ka mid a inuu beeniyo. Ilaan Qur-aanka waxaa ku jirta nabiga hala raaco, hala adeeco, ha laga dambeeyo, yaan la khilaafin. Marka Qur'aanigu gaal weeyaan, muslim ma ahan. Dadka qur'aaniyiinta la yidhaahdo muslim ah ilaa iyo zaman hore ayayna culimmadu gaalaysiin jireen oo ijmaacyo ay kusoo guuri jireen dadka yidhaahda Qur-aankan ku kaaftoomaynaa inayna muslimiin ahayn oo islaamka beri ka yihiin. Yuuna marka iskugu ka oohin Qur-aankan ku dheganahay iyo Qur-aanka wax kale lala simaya iyo nacam waa lala simaya. Ilaa waxaa la yidhi alaa wa innii uutiitu alqur'aana wamithlahu maca, Qur-aanka mid lamid ah la isiiyey. Midka la midka ah buu kala mid yahay ku camalfalka iyo xujadu kala mid yahay, wax kaloo la mid aha jira. Marka waxaa ka mid a waxyaalaha ay isku boohiyaan inay yidhaahdaan sunnadu daciifaa soo galay oo wax daciifaha aa jira, axaadiis daciifaha jira, sidee loo kala saaraya? Taas waxaan leenahay waxaa lagu kala saaraya duruqda Ilaahay sharciyeeyey. Ilaahay sida wax loo sugo oo akhbaarta loo sugo, Qur-aanaa usoo degay, axaadiisa usoo aroortay, sidaasaan u sugaynaa. Marka sida loo akhbaarta loo sugo ayaan u sugaynaa. Ilaahayna culumuu siiyey. Zamankii Nabi Maxamed sal Alla alay wasalam laga soo bilaabo dadkii ka xifdiyey ilaa maanta waa xifdisanta. Waqtigay soo martay in la qori jiray lana xifdi jiray, waqtigay soo martay in la xifdiyo lana qoro. Ugu dambeyntii waxay soo gaartay in la qoray oo la diiwaan geliyey sunnadii oo dhan, oo inoo diiwaan gashan tahay, oo inoo yaalin kutub loogu talagalay sunan saxiix, sixaax iyo sunan iyo masaaniid iyo macaajim iyo ajzaa ay noogu qoran tahay. Shay waliba oo maaragtay sunnadaas ka mid a, lafdi waliba ka mid a waa la xifdisan yahay. Aad iyo aad aimo u fara badan ayaa noo xifdisaa noo hayda. Shay waliba oo qalad ah oo nabiga loo tiiriyeyna adigu ma aadan ka digin ee waxaa ka digtay a'immadii loogu talagalay. Waxaa laga yaabaa marka inuu soo qaato xadiis dacaafo, yidhaahdo xadiidkan iyo xadiidkan iyo xadiidkan miyaa nabiga loo tiiri karaa? Yaa caddeeyaa lagu leeyahay inaan nabiga loo tiiri karin? Adiga miyaa maanta caddaynaya? Waa maya, horaa loo caddeeyey. Wixii qaldana nabiga loo tiiriyey horaa loo caddeeyey, wixii saxana nabiga loo tiiriyana horaa loo caddeeyey. Qaarkood waxay ku dhagayaan a'immada xadiidka kuwa ka mida, Abu Hurayra lagu dhagaya markaasa la caynaya ama wax laga sheegaya, ama Bukhaariya lagu dhagaya markaasa la caynaya wax laga sheegaya. Kadib waxaa la rabaa in laga soo saaro natiijo ah sunnadaas lama aqbali karo. Ayib, Abu Hurayra haddaad wax ka sheegtid, 100 kaloon Abu Hurayra ahayn axaadiistan soo wariday, Bukhaari haddaad wax ka sheegtid, Bukhaari xadiid ku qoran oo aan kutubta kale ku qornayn maba jiraba. Xadiid Bukhaari ku qoran oo keligiis uu la gaar noqday oo Bukhaari loo eedaynayo maba jiraba. Marka bilaashaa isku oominayda, bilaashaa waqti iskaga qaadayda, bilaashaa u booyeyda. Inta uu Bukhaari wariyey kutubta kale ku taala, masaaniidda iyo macaajimta iyo sunanta iyo saxiixa kale ay ku wada yaalleen. Hal xadiis uu la gaar noqday ma jirto. A'immadii ka horreeyday uu ka soo wariyey oo sanad uu ku warinayo, wax uu isagu meel inta fariista iska sheegay ma ahane, xadiis walba sanad uu leeyahay. Isaga markii laga jaro imaamkaas uu ka wariyey, Isxaaq ibnu Rahuy uu ka wariyey mathalan, Isxaaq ibnu Rahuy kutub uu leeyahay, kitaab uu leeyahay, waa la yaqaanaa, kutubtiisay ku qoranta. Arda kaluu leeyahay, kumanaan kaloo ardaha ka waridoon Bukhaari ahayn. Waayahay, Bukhaari inaad ku dhegtaa maxay kuu taraysaa? Imaamu Axmed uu xadiid ka wariyey, Imaam Axmed musnad uu leeyahay, musnadkiisu xadiidkan ku yaalla, amase ardada kaloon Bukhaari ahayna ka warisa, haye maxay kuu taray marka inaad Bukhaari ku dhegtahay? Wahaakada. Ilaahayaa marka ilaaliyey sunnada, sida Qur'aanka loo ilaaliyay ayaa loo ilaaliyey, sababtoo ah Qur'aanka Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu ilaaliyo. Waxa caddaynaya Qur'aanka oo fasirayana sidoo kale Ilaahay u ilaalinaya, sidoo kale Ilaahay u ilaalinaya. Waa waxa weeyaan mubayin iyo mubayan, shay la caddaynayo iyo mid caddaynaya. Haddii Ilaahay mubayinka uu ballan qaaday inuu ilaaliyo, mubayinkana sidoo kale u ballan qaaday inuu ilaaliyo. Marka muslimiin ma ahan dadka yidhaahdo qur'aaniyiina nahay, qur'aaniyiinna ma ahane, waa zanaadiqo waaye. Hal nuqadimu, marka su-aasha ah marka see u kala aqoonaynaa hadday sunnadii daciif iyo sunno iyo saxiixba uu soo galay? Waxaan leenahay ahalkeeda yaqaana sida loo kala aqoonayo, culamada looga dambaynayo. Tafsiirka Qur'aankaba sidaad uga dambaydid, aad culamada uga dambaydid, ayaad axaadiistana uga dambaynayda culamada, midkaan saxiix ah iyo midkaan saxiix ahayn. Sadar mid waliba, lafdi waliba ka mida waa laga hadlay oo waa la caddeeyey. Qof waliba oo soo wariyey xadiis soo wariyey nabiga ama ha ka soo wariyo ama kii kasii wariyey ha kasii wariyo ilaa aakhirka lasoo gaaree, qof waliba xadiis soo wariyana tarjamadiisa waa qoranta oo waa diyaarsanta. Qof waliba isku dayay inuu been abuurtana tarjamadiisa waa qoranta. Midkii run sheegay iyo midkii been sheegay iyo midkii la aqoon waayey intaba meeshii laga mari lahaa waa qoranta, waa diyaarsan tahay. Culumaa loo diyaariyey aad iyo aad u fara badan oo lagu ilaaliyo xadiidka nabiga sala Allahu alay wasalam. Waxaa laga yaabaa marka inay isku mashquuliyaan maanta sidaas aan sheegnay waxyaala hor loo wada caddeeyey oo wada cad oo aan u baahnayn hadda baaris inay isku mashquuliyaan. Waxa keenaya isku mashquulinayana waa jahligooda oo keli ah. Wuxuu leeyahay Bukhaari aan kasoo saaraya xadiis daciif oo Bukhaari uu been abuurtay. Ayib, hadduu Bukhaari been abuurtay, aimada kaloo warisay sideed yeelayda? Xagee maxaad ku iyagana oranaysaa? Su-aasha afraad wuxuu yidhi: hal nuqadimu, miyaan ka hormarinaynaa, qowlan oraah calaa qowli illaahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa qowlkooda miyaan shay kale ka hormarinaynaa? Jawaabtu waxa weye: laa nuqadimu, ka hormarinayna, qowlan orah calaa qowli illaahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa qowlkooda waxba ka hormari mayno. Liqowlihi tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu, ha ka hormarinina, bayna yaday illaahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa hortood ha ka hormarinin. Macnaa Ilaahay iyo rasuulkiisa xukunkooda shay ha ka hormarinin. Wixii Ilaahay uu soo dejiyey, waxa rasuul soo dejiyey, yaan wax laga hormarin, macnaa laga doorbidin. Laa nuqadimu qowlan, oraah ka hormari mayno, calaa qowli illaahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa qowlkooda sala Allahu calayhi wasalam. Liqowlihi tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa iimaanka lahu, laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulihi, ha ka hormarinina Ilaahay iyo rasuulkiisa. Wa qowluhu, iyo nabiga qowlkiisa uu yidhi, wa qowlihi, iyo nabiga qowlkiisa uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Laa taacata, adeecidu ma ahaanin, limakhluuqin, makhluuq in la adeecaahi ma jirto, fii macsiyati alkhaaliqi, ayagoo Ilaahay lagu caasigaroobayo. Ilaahay macsiyadiisa in axad lagu adeecaahi ma jirto, makhluuq laguma adeeci karo. Marka Ilaahay wuxuu faray wax kasoo horjeeda lama qaadan karo weeyaan. Wa qowlihi, wa qowli Ibni Cabbaas, iyo Cabdillahi bni Cabbaas qowlkiisa uu yidhi: akhshaa, waxaan ka cabsanayaa, an tanzila calaykum, inay idinku soo degto, xijaaratun, dhagax, min asamaa'i, samada inay idinkaga soo degtaan ka cabsanaya. Akhshaa, waxaan ka cabsanayaa, an tanzila calaykum, dushiina inay ku soo degto, xijaaratun, dhagax oo min asamaa'i, samada ka imaanaysa. Aquulu lakum, waxaan idinku leeyahay, qaala rasuulullah.
Rasuulkaa yidhi sala allahu calayhi wasalam. Wataquuluuna, adinkuna waxaad leedihiin, qaala Abuu Bakrin wa Cumara, qaala Abuu Bakrin wa Cumaru aad leedihiin, Abubakar iyo Cumaraa yidhi aad leedihiin. Macnaha xadiisuu sheegay, markuu xadiiskii sheegay waxay ka hor keeneen oraah laga wariyey Cumar Alkhadaab iyo Abaabakrin ayay keeneen, marka iyadii uu ku diidaya. Haddii marka khulafadii uu sidaas leeyahay oo khulafadii nabiga sala allahu alayhi wasalam uu dardaarmay sunnadooda in la qaato oo uu toosnaan uga markhaati kacay oo uu jannada uga markhaati kacay, hadduu leeyahay oraahdooda ha ka hor keeninina nabiga oraahdiisa ama ha ka hormarinina hadduu leeyahay, dadka kale maxaad u malaynaya? Marka dadka kale oo ka dambeeya, culimmada kale iyo ummadda ka dambeyda maxaad u malaynaya? Waxaan shaki ku jirin sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam qof koobay inuusan jirin. Qof koobay sunnada nabiga oo xadiistii oo dhan aruuriyey oo koobay ma jiro. Taasina waa ijmaac culimmadu soo guuriyaan. Waxaa ka mid ah alimaam Shaafici culimada soo guurisa inaan qof sunnada nabiga oo dhan bartay uusan jirin, sababtoo Abubakar iyo Cumar axad ka laasimid badnaa nabiga ma jirin, ayaga ugu laasimid badnaa, ilaa ay saxaabadu yidhaahdeen nabigu sal alla alay slam sheekadiisu waxay ahayd aniga iyo Abubakar iyo Cumaraa sidaas samaynay, aniga iyo Abubakar iyo Cumaraa baxnay, aniga iyo Abubakar iyo Cumaraa nimid, sidaasuu oran jiray. Macnaha mar waliba waa la socday, waa garab socdeen, wax waliba samaynaayana waa ogaayeen, ilaa xaalaaduu gurigiisa jooga mooyaane. Wamaca daalika sunna ka qarsoontay oo saxaabo kale ay yaqaaniin, oo markii xukunka ayagu u tali jireen ay soo martay inay yidhaahdaan masaladaas xukunkeeda ma naqaano, sunnada kuma hayno, ayaa haya. Ee markaas saxaabo kale ay yidhahdeen annagaa hayna, dhaxalka ayeeyada ha noqoto, caruurka yarka ah oo caloosha hooyo lagu dhex dilo ha noqoto, masaa-ishaasoo kale waa masaa'il soo martay Cumar iyo Abaabakar ee markaas saxaabo kale ay xaliyeen oo yidhahdeen axaadiisan u haynaa, ee ay markhaati fureen. Albaabkii Cali uu soo garaacay Cumar Alkhadaab radiallahu canhu, ee markii laga furi waayo uu ka laabtay, ee Cumar Alkhadaab radiallahu canhu uu yidhi maxaad u laabatay? Uu ku xanaaqu yidhi anoon kaa furin albaabkii maxaad iiga laabatay? Uu yidhi nabigaa sal alla alay salam na faray haddii saddex goor la garaaco albaabka la idan qaato lagaa furi waayo inaad ka tagtid ayuu na faray yidhi. Ma ogi yidhaah sunnadaasa keen in dadku kaaga markhaati noqdo. Marka waa uu keenay Abu Saciid Alkhudri yuu keenay oo markhaati uga noqday. Marka Cumar Alkhadaab radiallahu canhu waa ka qarsoontay. Wamaca daalika wuxuu ahaa axadka sidaas nabigu u laazimi jiray oo had iyo jeer la socon jiray. Haddii marka ay Cumar Alkhadaab iyo Cuthmaan iyo Abubakrin ay ka qarsoontay, qof kale oo ka dambeeya maxaad u malaynaya? Saasoo kale uga qarsoomi karta. Marka waxaa laga yaabaa qofkii inuu fadwoodo shay xadiid khilaafsan, inuu fadwoodo laga yaabo xadiid ka soo horjeeda. Markaas yaa la qaadanaya qowlkiisa? Maalinkay kuwa caddaato sunnadu, sunnada la qaadanaya. Qofkaani martabada uu raba ha joogo, meeshuu raba ha gaarsiisnaado, sheekha ugu caalamsan, culimmada ugu su'aa, macnaha ma imaan karta warka ah ma shiiqaygaad kaga aqoon badan tahay adigu xadiidkan. Haddii xadiidkaani jiro sheekhaygu wuu aqoon lahaa, ma jirta arrintaas inaad tidhaahid kuma ahan. Sababtoo ah waatana Abubakar iyo Cumaraa lagu radinaya masaa'il oo laleeyahay xadiidha oo masalada ku sugan hadalkoodu muxuu yahay laleeyahay. Waayahaas dambe marka waayahan dambe waxaa soo batay tacasubka marba mar ilaa ugu dambeyntii madaahibta qaar lagu dhegay oo dadkii ay leeyihiin madhabkaas waxaan ahayn annagu shuqul kuma lihin. Laga yaabo haddii masaladii xujadeeda caddaato oo madhab kale ay ku caddaato ama madhabkiisa wax khilaafsan ay ku caddaato inuu diido yidhaha annaga madhabkeena sidaas weeyaan, wax kalena yeeli mayno. Marka taasi waa qalad weeyaan. Culimmadaas madaahibtan haddii dib lagu laabto, ayaga laftood la waraysto oo ayaga laftooda aqwaashooda lagu camal falaayo, ayagaa caddeeyey sunnada inay waajib tahay in la raaco. Imaam Axmed wuxuu yidhi ha qaadanin qowlkayga aniga, hana qaadan qowlka Awsaaci iyo midka Maalige, waxaad ka soo qaadataa meeshii annagu aan ka soo qaadanay, sunnadan ka soo qaadan, aduguna sunnada ka soo qaaduu leeyahay. Shaaficina radiallahu canhu waatii laga wariyey uu yidhi waxay ku ijmaaceen muslimiintu qofkii sunnada ay u caddaato inuu raaco, qofkii sunnada u caddaato inuu raaco, oon wax kale laga hormari karin. Ayagoo dhanna waatii laga wariyey afarta madhabba a'immadooda waatii laga wariyey haddii qowlkaygu qowlka uu khilaafo nabiga sala allahu alayhi wasalam qowlkayga tuura oo ka nabiga qaata. Aqwaal badan oo saas oo kale looga soo wariyey. Kutubtii alifeenna markaa akhriyid intaasaad ka arkayda. Imaam Shaafici markaad akhriyid kitaabkiisa Umka iyo kitaabkiisa Risaalada, wuxuu maanta u dagaalamaya waa sunnada hala qaato Iyo tacasubka ha laga tago weeyaan. Adugu marka intaad soo booddo inaad tirahay qowlka Shaafici kaliya iyo dhahan, wax kalena ma jiraan, waa qalad weeyaan. Aayaddii aan kusoo bilowna casharku wuxuu ahaa: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Raaca wixii laydiin soo dejiyey oo rabbigan laydinkaga soo dejiyey, wax kalena ha raacinin. Marka qofaa wuxuu ku leeyahay maanta masale annagoo madhab hebel haysana ayaad waxaad keentay masaa'il madhabkiina aan ku jirin aad noo akrinayda, ma yeelayno, ama dadkaad fowdo ku furayda iyo tashwiish aad la imaanayda, wax jira ma aha. Masaladan hadda ii caddaato, madhab kale iiga caddaato, ama wax madhabkaaga khilaafsan iiga caddaato, iyadaan qaadanaya, iyadaasan qaadanaya. Wamaca daalika culimmadu ma ahan wax la istihaanaysto oo la yaraysto ma ahan. Culimmadu axaadiistay fasiraan, qur'aankay fasiraan, diintay dadka usoo gudbiyaan, intaasa laga qaataa, intaas weeyaan shaqadooda. Sida nabigaba shaqadiisu ay ahayd inuu wax sharciyeeyo oo diintii soo gudbiyo, diintii Nabi Maxamed sal alla alay slam loo soo dhiibay uu soo gudbiyo, culimmaduna waxa weeyaan inay diinta soo gudbiyaan. Laakiin ayagu waxay uga duwan yihiin nabiga sal alla alay slam, ayaga looma waxyoodo, waxbaa ka qarsoomi kara, waxna qaladay u fahmi karaan, intaas waa ka dhici karta ayaga. Marka kuma qasbanid inaad ra'yigooda qaadato, laakiin waxaa ku qasban tahay inaad aadan ka bixin fahamka culimmada oo adugu wax cusub aadan la imaan, wax cusub inaad adu jeebkaa kala imaan, aad ogaatid inay yihiin toosh wax lagu ifsado. Tooshkaas marka wax lagu ifsanaayo, shaygii lagu ifsanaayey waa sunnada, qur-aankii sunnada weeyaan. Tooshkan marka raac waajib kuguma ahane, waxa waajib kugu ah waxa la raadinayo sunnada iyo qur-aankii sunnada ah inaad raacdid ee waajib kugu ah. Ee tooshku hadduu ku tuso meel haadaana, haadaantaasaan ku dhacayaa, may ku dhici maydid, ma la aadaye, sunnada iyo qur-aanka la qaadanaya. Culimmadu marka ma ahan in laleeyahay aqwaasheedu wax macnaha kuma fadhidee, macno waa ku fadhidaa oo qur-aankii sunnada noo fasireen. Laakiin ma dhici kartaa inay qur-aankii sunnada khilaafaan? Waa dhici karta, way dhici kartaa. Sidaa darteeda alimaam Sheikh Lislaam Ibnu Taymiya kitaab dhan u alifay, Rafcu lmalaam can ala'immati alaclaam, inay culummadu qaldami karto, qaladkaas ay qaldami karaanna inay cudurdaar u leeyihiin. Cudurdaarkoodii marka ka hadlaya kitaabkaas dhan wuxuu ka qoray culummada cudurdaarka ay leedahay. Adii marka sheikhaan masaladan uu ku qaldamay cudurdaar uu leeyahay, ilaahayna waa u cafin karaa. Qofkii mujtahidaho dadaalana ilaahay laba ajar uu u ballan qaada haddii uu xaqii asiibo. Hadduu asiibi waayo qaldamana hal ajar uu ilaahay u ballan qaado. Laakiin adigaan wax akhrisanaayo inaad qalad ku raacdaa, ilaahay ma ajar kugu ballan qaaday? Waxba kuguma ballan qaadin. Sunnada markay kugu caddaato inaad qaadatid ayaa waajib kugu. Haddaa khilaafsidna ahlu naaraad u socotaa. Sunnadii iyo qur-aankii ayaad wax ka hormarida, aayaddii aad khilaaftay, laa tuqadimu bayna yadi illaahi wa rasuulihi. Tacasubka marka macno kuma fadhiyo in la yidhaahdo dowlad hebla haddaan nahay madhabkaas haysanaa, wax kalena lama keeni karo. Haddii la yidhaahdo hilib geela laga weysaysto, madhabkiina may ku jirtaa? Ama naga dhaaf. Marka waxaas wax jira ma aha. Waxaan leenahay maxaa ku soo arooray? Ma xujaad hayda? Haa, haddaad xujo hayda marxaban bi, waa qaadana, waajib igu tahay inaan qaato. Haddaadan xujo hayninna waa si waxaan uga tegaya sidaan aqwaal kaleba uga tegey oon xujo lahayn. Wa qawli Ibni Cabaas, Ibni Cabaas qowlkiisu yidhi: akhsha, waxaan ka cabsanayaa, an tanzila calaykum, dushiina inay kusoo degto, xijaaratun, dhagax, min asamaa'i kasoo degto, macnaa inay u halaagsantaan aan ka cabsanaya. Aquulu lakum, waxaan idin leeyahay, qaala rasuulullah, rasuulka masaladaas arrin ka yidhi oo xadiidka ku soo arooray. Wayataquuluuna, adinkuna waxaad leedihiin, qaala Abubakrin Cumar leedihiin. Intaasaan ku ekeysanaynaa insha Allah. Baaraka Allah fiikum.